Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad oo mahadsantihiin. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan maanta uga hadlo dowladaha Maraykanka iyo Panama oo ku heshiiyey in la xiro keymaha khatarta ah ee dadka faraha badan ee tahriibayaasha sanad kasta ay kasoo gudbaan ee u dhexeeya Panama iyo weliba Colombia, iyadoo dowladda Maraykankuna ay ka caawinayso dowladda Panama sidii dadka wadankeeda joogo dib loogu celin lahaa wadamadii ay ka yimaadeen. Arrintaasi ayaan rabaa inaan muuqaalkaasi maanta idila wadaago, iyo xadka Maraykanku uu la wadaago Mexico oo tirada dadka soo galootiga ah bishii lasoo dhaafay hoosu dhac weyn laga dareemayo kadib markii wareegto xadka lagu xirayo oo horaantii bishii hore Madaxweyne Joe Biden uu soo saaray. Aan ku bilaabo, dowladaha Maraykanka iyo Panama ayaa waxay ku heshiiyeen in la xiro kaymaha halista badan ee kumanaanka qof ee tahriibayaasha ah ay sanad kasta soo maraan, kaymahaasi oo la yidhaahdo Darien Gap oo u dhexeeya Colombia iyo Panama. Marka dowladda Maraykanku waxay ka caawinaysaa dowladda Panama sidii loo celin lahaa dadka tahriibka ah ee kaymahaasi soo maray ee Panama joogo, sidii wadamadooda loogu celin lahaa. Ilaa iyo 700,000 oo qof ayaa kaymahaasi khatarta ah soo dhex mara sanad kasta si ay Maraykanka usoo gaaraan. Waxaana dowladda Maraykanku ay sheegtay in ay dooneyso in gebi ahaanba la xiro kaymahaasi oo dadkaasi tahriibayaasha muqalasiinta halista ay soo geliyaan, islamarkaana ay soo gaarsiiyaan wadanka Panama, kadibna wadamada bartamaha America ay soo maraan, Mexico ay soo gaaraan, kadibna ay Maraykanka ay usoo gudbaan. Marka dowladda Maraykanku waxay bixinaysaa lacagta ku baxaysa diyaaradaha dadka Panama jooga dib loogu celinayo wadamadii ay ka yimaadeen. Marka Maraykanku waxay doonayaan in arrintaasi ay ku bedeshaan in dowladda Panama ay gebi ahaanba kaymahaasi xirto Darien Gap la yiraahdo oo Colombia iyo Panama u dhexeeya. Marka arrintaasi waxa ay labada wadanba ay ka saacidaysaa sidii qulqulka dadkaasi tahriibayaasha ah ee sharci darada kusoo galaya Panama loo joojin lahaa. Sidoo kalena waxaa dowladda Maraykanku ay bixinaysaa lacagtaasi, sida aan idiin sheegay, dadka sida sharci darada kusoo galay wadanka Panama dib oo kasoo galay dhinaca Darien Gap, kaymahaasi halista badan, dib loogu celin lahaa wadamadii ay ka yimaadeen, iyagoo dadkaasina marka ay Panama soo gaaraan kadib Panama ay soo dhaafaan oo wadamada bartamaha America ay soo maraan, Mexico ay soo gaaraan, iyagoo weliba lug ku safraya, markaasi kadibna ay dhinaca Maraykanka ay usoo gudbaan. Dowladda Panama ayaa sidoo kalena waxay iyadu sheegtay in iyadu ay dooranayso dadka la celinayo oo sharcigeeda iyadoo ku salaynaysa, sida wasaaradda arrimaha gudaha ee Maraykanka ee maalnimadii shalahayd ay ku dhawaaqday. Marka lacagtan waa dowladda Maraykanku ay bixinayso waxaa lagu bixinayaa diyaaradaha dadkaasi looga qaadayo Panama, islamarkaana wadamadoodii dib loogu celinayo. Sidoo kale waxaa la siinayaa shaqaalaha dadka dalkaasi Panama in ay loo tababaro sidii ay dadkaasi si nidaamsan ay ugu celin lahaayeen wadamadii ay ka yimaadeen. Lacagta ku baxaysa lama shaacin, laakiin waxaa bixinaysa wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka. Dadkaasi waxaa lagu qaadayaa diyaarado gaar ah iyo weliba diyaaradaha ganacsiga, iyadoo dib loogu celinayo wadamadii ay ka yimaadeen. Dowladda Panama waxa ay iyadu ay dooranaysa, iyadoo sharcigeeda ku salaynaysa, dadka la celinayo kuwe ayay noqonayaan. Waxaa heshiiskan kala saxiixday dowladaha Maraykanka iyo Panama, sida mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda amniga gudaha, gaar ahaan wasiirka amniga gudaha Alejandro Mayorkas, oo isagu maalnimadii shalay ahayd tegay wadanka Panama si uga qayb galo caleemasaarka madaxweynaha cusub ee wadankaasi Panama oo shalay la dhaariyey. Madaxweynahaasi waxaa la yidhahdaa Jose Raul Mulino, waa 65 jir. Wasiirka amniga ayuu horey u ahaan jiray, waana nin qareen ah. Waxa uu horey u ballan qaaday markii ololihiisa doorashada uu ku jiray in uu gebi ahaanba xirayo xadka amaba kaymahaasi Colombia iyo Panama u dhexeeyo oo dadka sida sharci darada ah looga soo gudbiyo. Waxa uu sheegay in uusan ogolaanaynin oo ballanqaadkiisa ku daray, waxa uu yidhi: "Ma ogolaanayo in xad furan oo iska noqdo wadanka Panama oo kumanaan qof ay si sharci darro ah wadankeena ay kusoo galaan. Arrintan waxaa taageeraya," ayuu yidhi, "ururo caalami ah iyo kuwo ka ganacsado daraagiska iyo weliba bini'aadamkana kala gudbiya," isagoo sheegay Isniintii markii la dhaariyey kadib in uu og yahay in arrinta immigrationka ay wadamo fara badan dhibaato ku haysa, laakiin waxa uu yidhi wadan kasta problemkiisa isagu dhibaatadiisa waa in uu xalistaa.
Sidoo kalena waxa uu ballan qaaday madaxweynaha cusub oo shalay la dhaariyey in ololihiisa doorashadana ku jirtay inuusan ogolaanaynin in dadkaasi kaymahaasi sida sharci darada ay uga soo galaan, islamarkaana dhinaca ay wadanka Panama ay usoo gudbaan. Ololihiisa doorashada ay ku jirtay inuu gebi ahaanba xirayo. Sanadkii lasoo dhaafay 520,000 oo qof ayuu in ka badan half a million ayaa kaymahaasi kasoo gudbay, iyadoo sanadkii 2023-ka ay soo gudbeen. Hadda sanadkan oo 6 bilood ay dhammaatay, 190,000 ayay marayaan dadka kaymahaasi Darien Gap lug uga soo gudbay. Kaymahaasi waa kayma halisa. Muqalasiintu qofkii dhaawac uu soo gaara xitaa waa ay kasoo tagaan. Waxaa lasoo marayaa goobo dhiiqa ah, goobo buura ayaa la fuulayaa, webiyaal ayaa lasoo dhex marayaa, masas ayaa mararka qaar dadka cuni kara, biyahaasi ayaa qaadi kara. Xilli roobaadka marka lagu jiro webiyaasha dadka waa ay qaadaan. Marka iyagoo danka malahan qofkii dhintay iyo qofkii dhaawacma, intay soconaysa oo keliya ayay soo gudbinayaan. Sida aad arkaysaanba sawiradan sidoo kale aad ka arkaysaan, inta badan dadka kaymahaasi soo maraya waxay ka imaanayaan wadamada Venezuela, Ecuador, Colombia iyo Shiinaha. Sidoo kale wadamada Africa dad fara badan, Soomaali fara badan ayaa halkaasi soo marta sidaan ognahay. Wadamada Africa sidoo kale waa ay ka yimaadaan. Marka kaymahaasi waa 66 mayl oo u dhigma ilaa iyo 106 kilomitr. Marka 3 ilaa 5 maalmood ayaa looga soo gudbaa kaymahaasi, iyadoo sidoo kalena ay yihiin kaymo halisa. Sidaan ii sheegay, Colombia ayay kasoo bilaabmaan, Panama ayayna sidoo kale ay ku dhammaadaan. Marka dadku ay kasoo baxaan oo dhinaca Panama ay usoo gudbaan, inta badan goobaha looga soo baxo waxaa ku sugaya hay'ado dadka dhinaca bini'aadanimada ka taageeraya oo cunto iyo haddii ay gargaar caafimaad qaarkood ay dhaawacan yihiin u fidinaya. Dhakhaatiirta aan xuduudda lahayn ayaa kamid ah oo iyagu halkaasi jooga si dadkaasi loo caawiyo marka ay halkaasi ay kasoo gudbaan. Marka labadan wadan hadda, Maraykanka iyo weliba Panama, waxay ku heshiiyeen in gebi ahaanba kaymahaasi la xiro oo ah goob dadku ay Maraykanka uga soo gudbaan iyagoo wadamadaasi koonfurta iyo bartamaha America usoo dhex maraya. Arrintaasina dowladda Panama waxa ay sheegtay in ay ku dadaaleyso sidii gebi ahaanba loo xiri lahaa xadkaasi, iyadoo marka ay Panama dadku inta badan ay yimaadaanna, Panama waxa ay samaysaa dadkaasi meelo ay sii degaan oo ay ku nastaan ayay siisaa ilaa iyo ay kasoo gudbayaan. Kadibna ilaa iyo shan wadan oo kale amaba shan goobood oo kale ayay soo dhaafaan si ay Mexico usoo gaaraan, kadibna ay Maraykanka ay sidaas usoo gaaraan. Labadan wadan waxay bishii Abril ee sanadkii dhammaaday ay sidoo kale bilaabeen 60 maalmood oo ololaha oo ay doonayeen in dadka muqalasiinta ee sida sharci darada uga soo gudbiya kaymahaasi Darien Gapka wax looga qabto, iyadoo sidoo kale bishii Juun ee isla sanadkii lasoo dhaafay 2023-kana dowladda Panama ay u qorsheysay 1200 oo saraakiil dhinaca immigrationka, booliska xuduudaha iyo ciidamada cirkaba sidii arrintaasi ay wax uga qaban lahaayeen. Iyagoo arrintaasi oo idil sameeyey, haddana weli dad si sharci darro ah ayay kaymahaasi uga soo gudbayeen. Waxaan ognahay madaxweyne Joe Biden in horaantii bishii hore ee Juun uu wareegto soo saaray oo xadka ku xiray, uu leeyahay qof kasta oo sharci darro uga soo gudba wax magangelyaha lama siinayo. Arrintaasi darteed hoos u dhac weyn ayaa hadda laga dareemayaa bishii Juun dadka xadka sida sharci darrada ah uga soo gudba. Waxaa la leeyahay 84,000 ayay gaareen. Waa meeshii ugu hooseysay ilaa iyo bishii January ee sanadkii 2021-ka, markii madaxweyne Joe Biden uu xilka la wareegay oo dadka soo gudbay ee 97,000 ay ahaayeen. Marka 40% ayaa hoos u dhac laga dareemaya. Sidoo kalena 30% ayay ka hooseysaa bishii May ee shanaad dadkii soo gudbay oo 117,000 ahaa. Marka waxaa la leeyahay wareegtadii waa ay shaqaysay oo hadda 40% hoos u dhac ayaa laga dareemayaa dadka bishii Juun sida sharci darada ah xadka Maraykanka uu la wadaago Mexico uga soo gudbay. Arrintaasi oo wasaaradda amniga gudaha ay sheegtay inay muujinayso in wareegtadii madaxweynuhu soo saaray ay shaqaynayso, islamarkaana ay hoos u dhac weyn laga dareemayo dadka sida sharci darada xadka Maraykanka uu la wadaago Mexico uga soo gudbay. Marka arrintaasi ayaan rabay inaad la socodsiiyo dadka hadda kadib isku dayaya in ay kaymahaasi soo maraan. Labada wadan heshiiskaasi ayay gaareen, waa Maraykanka iyo weliba Panama, oo Maraykanku waxa uu ka saacidayaa dowladda Panama dadka sharci darada ah kaymahaasi uga soo gudbay ee wadankooda soo galay sidii lacagta ku baxaysa diyaaradihii wadamadooda dib loogu celin lahaa, halka dowladda Panamana ay dhinaceeda ogolaatay in gebi ahaanba kaymahaasi Darien Gap oo dadku lugta ay uga soo gudbaan kaymahaasi halista ah gebi ahaanba la xiro, si loo yareeyo dadka Maraykanka sharci darada kusoo galaya oo marka ay Panama soo gaaraan oo kaymahaasi Colombia kasoo bilaabanaya ay soo maraan, kadibna wadamada bartamaha America ay soo gudbaan, Mexico soo gaaraan, Kadibna Maraykanka ay sidaas sharci darre ay ugu soo galaan. Aad iyo aad u mahadsantihiin, asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro idinla sidaa iyo.